Hadda idinla hadlayna duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta gobolka waxa ay noo sheegeen in Al-Shabaab weerar ballaaran ay kusoo qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaaladan xalay iyo maantaba waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo qayb uu ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo weliba xubno kale. Waxayna halkaasi u gaareen inay xariga ka jaraan mashaariic badan oo magaalada laga hirgeliyey oo ay ka mid ahayd iskuulo, warbaahin oo halkaasi laga hirgeliyey iyo sidoo kale mashaariic kale oo qayb ka ah dhismaha suuqa weyn ee magaalada Marka oo dib loo dayactiray. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dagaalka uu weli socdo, aan wax badan laga ogaan karin khasaaraha dagaalka, laakiin mas-uuliyiinta magaalada Marka waxay noo sheegay in Al-Shabaab dhowr jiho ay weerar abaabulna caawa ama gabaldhicii caawaba maqribka ay kusoo qaadeen magaalada Marka, welina magaalada ay ka dhacayso rasaas. Wixii faahfaahin ah ee kusoo kordha dagaalka Marka ka soconayana warka intaan ku guri jirnaya saaxiib beel idiin soo gudbin doonaa ee barnaamijka dhacdooyinka caawa. Ciidamada Jubbaland waxay maanta dagaal kula wareegeen deegaano ka mid ah Jubbada Hoose. Wasaaradda amniga maamulkaasna waa ay faahfaahisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbooyinka ama gobolada Jubbooyinka la isku yiraahdo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobay.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana maamulka Jubbaland ay faahfaahinno ka bixiyeen howlgalkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka war heleen weeraro qorshaysan oo Al-Shabaab ay ku soo qaadi lahaayeen deegaano ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Waxa uu intaasu hadalkiisa ku daray in ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana deegaano cusub ay la wareegeen.
Dib shirka iyaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Badhaadhe tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay sameeyeen howlgallo sida degmada Hosingow. Waxay burburiyeen fariisimo kooxaha sharwadayaasha ay ku lahaayeen halka ay ka dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay doonayeen kooxaha sharwadayaasha ah in ay dhibaateeyeen shacabka, ayagoo maleegaya dhagar ka dhan ah shacabka ayaa waxaa si toos ah halka ayadaad ugu howlgalay ciidamada iyaga, waxayna kasoo hooyeen guul. Waxay halkaa ku dileen 9 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Warbixinta saan ku helena waxay dhaawac kula carareen kooxihii 13 ka mid ah maleeshiyadoodii dhibaatada shacabka ku heed. Halkaana ciidamadu waxay kasoo gaareen guul aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo, wuxuuna ahaa howlgal hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa la gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim in uu sii socon doono howlgalka iyo burburinta la burburinayo kooxaha sharwadayaasha ah dhibaatada shacabka ay u geysanayaan. Saas oo kale 24-ka saac ee hadda aan ku jirna waxaa socda howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah, wuxuuna ka socdaa degmada Jamaame tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allah wixii faahfaahin ah ama kasoo baxo kasoo cusboonaadana dib ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Rijaal waa mahadsantahay. Warkii ugu dambeeyay ee Jubbada Hoose dabcan wixii kaloo kusoo kordhaa dagaaladii halka maanta ka dhacayna isla warkeena dambe ayaa saaxiibil ku dhageysan doonta. Waxaan gudageli doonaa warbixinada iyo sheekooyinka la xiriira xaaladda Galmudug oo aan eegi doono halkaas oo ayna maanta la shaaciyey guddiga doorashada ee madaxweynaha oo lasoo bandhigay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku yeesheen kulankoodii ugu horeeyay isxog wareysi kadib waxaa la magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Kadib kulan Dhuusamareeb ay ku yeesheen xildhibaanada iyo guddoonka oo goobjoog ka ahaa. Kulankan ayaa tala soo jeedin loogu dhageystay xildhibaano, waxaana dood adag laga yeeshay xildhibaanada ka mid noqonaya guddiga lagu saleynayo nidaamka awood qaybsiga ee beelaha Galmudug ee hadda lagu dhisayo. Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka kooban 13 xubnood, waxaana lagu lifaaqay xubnaha iska soo dhex doorteen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, ayaga oo la filayo in dhowaan ay soo saareen jadwalka doorashada. Kulanka fadhiga markuu furmay kadib waxaa hadal jeediyey guddoomiye Gacal.
Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ajendahayna maantay oo ah soo dhoweynta iyo isbarashada iyo xog waraysiga, is-xog waraysiga xubnaha baarlamaanka oo aan hadda ka hor jaalis kaligooda weli isu helin. Taas kadib qur'aanka iyo ducada inaan ku furfuranno.
Furitaanka kulanka oo rasmi loo furo, kadibna magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ajendahiinu waa saddexdaas qodob. Sayid Cali, okay, 74 ayuu kooramku noogu furmay. 74 ayaan ku ansixinay ajendaha.
Intaa kadib xogayaha baarlamaanka ama guddigan bay iska dhex doorteen waxa uu akhriyay magacyada xubnaha loo gartay ee 13-ka xubnood ee ah guddiga doorashada, kadibna baarlamaanka ayaa meel mariyay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug kadib markuu arkay qodobada 33aad iyo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, dhageystana soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo doodihii lala yeeshay xubnaha ka mid noqon doona guddiga, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. 1, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. 3, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. 4, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed. 6, Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed. 7, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. 8, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil. 9, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali. 11, Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi. 12, Xildhibaan Mahad Kilc Warsame. 13, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle.
Waxaan u malaynayaa afartana waa fahamteen, sagaalkaana waa aragtiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn hal mar dhalinyaro iyo waayeelbu waa isugu jiraan, hal mar inaad gacanta u taagtiin. Afartii maqneedna waa garateen. Iyo tiri Sayid Cali ayaa ansixisay, sideedna waa diiday.
Waa hagaag, kulinkii ugu horreeyay ayuu ahaa. Dhanka kale aan eega warbixintan. Mashquulkii ugu badnaa ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa ku qulqulaya xubno badan oo doonaya inay iska soo dhex arkaan ama ay kasoo dhex muuqdaan liiska maamulka cusub ee la dhisayo, kuwa baadigoobaya xilka wasiirnimo iyo weliba kuwa ka shaqeynaya ololaha xubnaha musharaxiinta ee doonaya in midkood inuu kusoo baxo xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa xilligani laga dareemayaa mashquulkii ugu weynaa ee ka jira magaalada, iyadoo halkaana ay ka soconayaan howlaha la xiriira dhismaha maamulka. Maalmihii soo dhaafay waxaa Dhuusamareeb gaaraya wafuud isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin, kuwaasoo door weyn ka qaadanaya sidii loo dhisi lahaa Galmudugta cusub ee loo dhan yahay. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb buux dhaafay dad aad u badan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ina dhankooda doonaya in shaashada maamul ay iska dhex arkaan ee Galmudug, kuwaasoo xilal ka baadigoobaya Dhuusamareebna halkaa u tegay. Wariyaasheena ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay soo sheegayaan in guryaha iyo weliba hoteelada ku yaala magaalada qiimahooda aada u kaceen marka loo eego kirada sida ay ahayd 2 bil ka hor. Kirada iyo weliba guryaha hoteelada waaweyn magaalada ayaa noqday kuwo aada u qaali ah. Dhanka kale, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkaya guud ahaanba magaalada ciidamada dowladda federaalka oo si weyn u sugaya amniga oo feejignaan dheeraad ay ka muuqato. Waxaase intaas barbar socda walaaca ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta ee ayna dhankooda isbahaysiga sameystay, kuwaasoo walaac badan ka muujinaya shaqada iyo weliba sida wax u socdaan. Qaarkood waxa ay shalay qoraal ay soo saareen ay soo bandhigeen walaaca ay qabaan ee la xiriira arrintan iyo weliba faragelinta dowladda ay ku hayso, sida qaarkoodba qoraalkii shalay ay soo saareen ay ku shaaciyeen. Weli warkii fiidnimo caawa ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa warkeena ku jira. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si kooban ayuu u hadlay, uuna ku faahfaahiyey sharxad dheeriin ku bixiyey sababta loo hakiyey mashruucii maalgashi ee la siiyey caasimadaha ugu waaweyn ee maamul goboleedyada dalka. Mashruucaasoo si wada jir ah ay u wada saxiixeen asaga, duqa caasimada iyo wasiirka howlaha guud. Tani markii mashruucaasi saxiixaan kadibna saacado kadib waxaa soo baxday warqad ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dib loo dhigay mashruucan horumarinta dowladaha hoose iyo weliba dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in mashruucaasi qiiladhaan fara badan ay ka timid Markaana ay garwaaqsadeen in dib loo dhigo. Waa hagaag, cilad dhanka farsamada ah oo codka wasiirka oo xumaaday. Mashruuca horumarinta maalgashiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug oo saaxiibo dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo keentay qiilo dhan badan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa la siiyey miisaaniyad ahaan 28 milyan oo dollar, lacagahaas oo ah in lagu dhiso magaalooyin oo waddooyinka ugu muhiimsan magaalada, inkastoo hadda qorshahaas oo dhan dib u dhacay oo la hakiyey oo mar kale lasoo saari doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana sheegay in mashruucan uu yahay mid la hakiyey kadib dhaleecin xoogan iyo doodo ka yimid qaar ka mid a maamulada dalka ka jira. Degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, halkaas haddii aan eegno, dhacdo xanuun badan ayaa maanta ka dhacday. Wiil dhalinyaro ah ayaa halkaasi lagu dilay. Dilkaas wiilkan waxaa la sheegay inay ka dambeysay isla xaaskiisa. Sheekadan hanoo soo koobo Axmed.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta ka dhacay dil aad ay uga naxeen dadka deegaanka, kaa oo lagu dilay magaaladaasi wiil dhallinyaro ahaa kana mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Afgooye. Waxaana la sheegayaa dilkaasi in ay geysatay xaas isaga uu qabay. Waxaa la sheegay in wiilka maanta lagu dilay uu la shaqaynayay maamulka degmada, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Maxamed Macalin. Dadka deegaanka oo Risaalo la hadlay ayaa sheegay in xaaskiisa ay dishay ninkan kadib muran xoogan oo labada dhinaca soo kala dhex galay, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida falka uu u dhacay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in wiilkan uu la shaqaynayay dowladda hoose ee Afgooye. Wiilkan maanta la dilay laguna dilay magaalada Afgooye waxa uu aabba u ahaa 7 caruur ah, islamarkaana ay xaaska dilka u geysatay ay u dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaaray, waxaana ay ka bilaabeen howlgallo kooban oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin in lagu soo qabtay haweeneyda dilka geysatay iyo in kale. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaan weli ka hadlin dhacdada maanta ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Risaala ayaa xiriiro kala duwan la sameysay maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaana ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan.